Kulan wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, idin ahaantiinba kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka caalamka ee Hiiraanweyn oo habeen walba xilligan oo kale aad ka daawataan warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aan caawa idiin hayo waxaa qayb ka ah Ukraine oo Ruushka ku weerartay 300 oo diyaaradood oo ah kuwa aan duuliyaha lahayn iyo waxyaabihii ka dhashay. Barnaamijka ayaan idinkugu hayaa. Sidoo kale qodobada aan idiin hayo waxaa qayb ka ah Israel oo mar kale duqeysay garoonka diyaaradaha ee Sanca. Faahfaahino ku aadan barnaamijka ayaad ku dhageysan doontaan. Iyo sidoo kale Suudaan oo wajahaysa xaalad caafimaad oo aada u liidata, iyadoo dad badan oo reer Suudaan ah ay u geeriyoodeen xanuunada faafa. Qodobada kale aan idiin hayo waxaa ka mid ah waxyaabihii kasoo baxay shir xasaasi ah oo dhex maray wasiirka arrimaha dibadda Turkiga iyo hogaamiyaha Ruushka Vladimir Putin. Qodobadaasi kuwo kale ayaan idinkugu haya ee kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka caalamka. Haddii aynu ku bilowno, Ukraine ayaa Ruushka ku weerartay 300 oo diyaaradood oo ah kuwa aan duuliyaha lahayn. Ukraine ayaa horaantii maanta weerar ay u adeegsatay 300 oo diyaaradood oo aan duuliyo lahayn ku qaaday Ruushka. Diyaaradaha ayaa ku qarxay bartilmaameedyo kala duwan oo ay ku jiraan warshado wax soo saar oo ku yaala galbeedka magaalada Moscow ee caasimadda Ruushka, taas oo 482 kiiloomitir u jirta xadka Ukraine. Weerarkan ayaa waxa uu u muuqdaa mid ay markaasi Ukraine uga jawaabayso weerarka Ruushka habeenkii Axadii lasoo dhaafay ku qaaday Ukraine, isagoo adeegsanaya tiradii ugu badneyd ee diyaaradaha darooniska oo gaarayay 298 daroonis iyo 69 gantaal. Weeraradan ayaa waxaa ka dhashay khasaaro kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac ah iyo sidoo kale burbur hantiyadeed, iyadoo ay weli soconayaan weerarada noocan ah. Inta lagu guda jiray bishan May, Ruushka iyo Ukraine ayaa wadahadallo diblomaasiyadeed ku yeeshay dalka Turkiga si loo dhameeyo dagaalada u dhexeeya, balse waxaa jirta markaasi natiijo la'aan markaa maadaama aysan weli joogsan weeraradii. Dagaalkan ayaa muddo dheer soo socday, waxaana ka dhashay khasaarooyin aada u fara badan oo gaaray dadka shacabka ah ee deegaanada lagu dagaalamay oo markaasi Ukraine ah, iyadoo kumanaan ay barakaceen, sidoo kalena dhimasho iyo dhaawac badan ay jiraan. Israel ayaa mar kale duqeysay garoonka diyaaradaha ah ee magaalada Sanca. Diyaaradaha dagaalka ee Yuhuudda ayaa duqeeyay garoonka diyaaradaha ee magaalada Sanca, waxaana markasta dib u burburinta ama u burburin doonaa garoonka diyaaradaha ee Sanca. Ciidanka cirka ayaa burburiyay diyaaradii ugu dambeysay ee ay haysteen Xuutiyiinta, ayuu yiri wasiirka difaaca ee Yuhuudda. Diyaaradaha aan ku duqeynay garoonka diyaaradaha ee Sanca waxaa Xuutiyiinta u isticmaali jireen in ay ku qaadaan kooxaha argagixiso oo ka qayb qaata weeraro ka dhan ah Israel. Waxaa markaasi go'aansanay in aan sii wadno howlgallo iyo duqeynta aan ku beegsanayno cid kasta oo khatar ku ah Israel meel kasta oo ay joogaan, ayaa lagu yiri warka kasoo baxay Yuhuudda. Yuhuudda oo quus ka joogta ka hortagga gantaalada Xuutiyiinta ayaa sida joogtada ah markaasi ugu tuurayaan, kuwaas oo go'doon geliyay garoomada waaweyn iyo sidoo kale dekedaha, kuna qasbay dadkeeda in ay u cararaan markaasi dhinacyada gabaadyada ay ka dhigtaan ama meelaha ay gabaadyada ka dhigtaan. Waa carada shacabka ku qaliftay ama ku kaliftayba duqeyn markaasi ama duqeyntan ay ka geysanayaan madaarka ama garoonka diyaaradaha ee magaalada Sanca ee dhanka iyo dhanka kale. Haddii aynu eegno Suudaan, xaalad adag ayaa ka taagan, waxaana markaasi laga cabsi qabaa in xanuunada faafa ay saameyn adag ku yeeshaan dadka reer Suudaan iyo in ay gaaraan heer aan wax laga qaban karin. Guddiga badbaadinta caalamiga ah ayaa ka digay in dadka iyo dalka Suudaan ay dagaaladu markaasi halakeeyeen uu qarka u saaran yahay musiibo caafimaad oo soo wajahda dadweynaha dalkaas, iyadoo daacuunka iyo cudurrada markaasi kale ee dilaaga ah ay sii baahiyaan. Muddo hal toddobaad ah oo kaliya, wasaaradda caafimaadka ee Suudaan ayaa diiwaan gelisay 172 qof oo u dhintay cudurka daacuunka, iyadoo xustay in inta badan kiisaska cusub laga diiwaan geliyay magaalada Khartoum, sida ay wasaaraddu markaasi ku sheegtay qoraal ay soo dhigtay baraheeda markaasi bulshada. Dhakhaatiirta maxalliga ah Oo soo xiganaya warbaahinta Suudaan ayaa markaasi sheegay ama waxay ku warameenba in weeraradan ay fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay sababeen koronto la'aan ka jirta xarumaha biyaha lagu sifeeyo, taasoo dadka deegaanka ku qasabtay inay isticmaalaan biyo wasakhaysan, kadibna ay ka dhasheen xanuunada baaha sida daacuunka. Waxaa la sheegay in dadkan iyo kuwo kaleba ay dhibaato ba'an ku hayaan xanuunadan faafa. Dadka geeriyooday marka laga yimaado, boqolaal kale ayaa markaasi u jiifa isbitaalada dalka Suudaan. Suudaan waxaa isku haysta laba dhinac oo kale ah militariga iyo RSF oo ah ciidamo si gaar ah u tababaran oo kuwa gurmadka degdega ahaa, islamarkaana ay markaasi taageeraan dowlado carbeed, kuwaas oo ilaa haatan wada rabshado iyo dagaalo toos oo ay la gelayaan militariga, iyaga oo raba in ay wadanka qabsadaan. Balse militariga ayaa si adag uga hortagay, waxaana dowladda Suudaan ee militariga adeegsanaysa ay hore u sheegtay inay guud ahaan qabsatay gobolka Khartoum iyo markaasi guud ahaan qeybo badan oo ka mid ah dalkaasi Suudaan. Dhanka kale haddii aynu eegno, qodobo xasaasi ah ayaa kasoo baxay kulan dhex maray wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga iyo sidoo kale hogaamiyaha Ruushka Vladimir Putin. Intii lagu guda jiray booqashadii Moscow ee May 26-keeda ilaa iyo 27-keedii, wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan waxa uu la kulmay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Sergey Lavrov iyo sidoo kale hogaamiyaha kooxda wadaxaajoodka ee Putin ee Ukraine Volodymyr Zelensky. Fidan iyo Lavrov ayaa shir jaraa'id qabtay kadib wadahadaladii laba geesoodka ahaa ay la galeen markaasi wafdigan. Waxay faahfaahin ama ay ku faahfaahiyeen ama ay markaasi xog faahfaahsan ku sheegeen waxyaabihii ay ka wada hadleen iyo fariimaha la xiriira qorshaha xiga. Bayaan markaasi lasoo saaray ayaa muujinaya in dhammaadka dagaalka Ruushka iyo Ukraine, horumarka Suuriya iyo arrimaha tamarta labada dhinac ay yihiin waxyaabaha inta badan laga wada hadlay ee miiska lasoo saaray. Xaqiiqada ah in booqashada Fidan ee Moscow ay timid kadib wadahadaladii dhowaan Istanbul ku dhex maray Ruushka iyo Ukraine ayaa safarkiisa loo arkaa in ay markaasi tahay rabitaanka Ankara ee ah inaysan lumin dardartii ay ku bilowday dhexdhexaadinta iyo in ay sii wado waa markaasi martigelinta wadaxaajoodyada suurtagalka ah. Ruushka ayaa Turkiga uga mahad celiyay doorka uu ku leeyahay wadahadalada nabadda iyo heshiis markaasi dhex mara Ruushka iyo sidoo kale Ukraine oo ah laba dowladood oo deris ah. Fidan ayaa ku tilmaamay Erdogan iyo Putin laba hogaamiye oo halgamayaal ah, kuwaas oo muujiyay hoggaan sanado badan kana soo gudbay caqabado badan oo markaasi horyaalay dhinacyada. Barnaamijkii dhacdooyinka waageynta anigoo Shukri ayaad ila socodsiinaysa.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.